Cidda aragtaan inay afkeeda soo mariso ay sheegtay ugu daata guryahooda ambiti ciidamada diblomaasiga iyo kuwa biitida ku wareega farsaa ugu taxariga iska dhiga soo qabta hidh iyo feerjilib ilaa saldhig ma lihidin waan ogey saa ugu wadaan aakhira ugu dira.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inantiini, waa Bilan Maxamed. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. War sheekaan maandhow tolo ka sheekeeyo ahayd dee ilan anigu beenba layguma yaqaane.
Xaggee beenta ka taqaana? Laa ilaaha ila Allah, miskiinada body language ku aqriya. Anu inantan waxay tiri anu beenta ma aqaan bay tiri. Qof beenta yaqaana ma kugu odhanaya beenta ma aqaan? Adaa ku dhiibay.
Wakaasa.
Laandheer.
Cara diidade.
Muxuu yidhi horta waxaa bal iga soo gaabiya halka xaba iga sii qabax caraan diida dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool waa guri barwaaqo ilaha kiya ahaa lehe. Asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaa. Welcome to the house GB drama actor because laakiin nabuna furtuna aad baan idin jecelay. Soo dhawaada he asxaabta qaaliga waa barnaamijkeeni toddobaadlaha mahadba he maalinta inuu haleelo qaar waxay soo qoriyay. Wallahi billahi waa qosl balkomitiga akhriya ya anina markan haleela daawanayna soo qoriyay. Wallahi waa qosl, wallahi billahi tallahi. Maya asxaabta qaaligaa barnaamijyo fara badan baa ii socda. Film qurux badan oo another level ah magaciisaan macaladiisii qashayaa magaciisa guud haadha filimka may ka dhac ka dhac ka dhac taxanaa oo 10 siisana oo aan faraa la iska qaadayn oo dab iyo holaca oo aan daaca ahayn oo another level ah haadha baan horta idiin soo wadaa. Ben idiin sheegay xagga rabay wax ka dhacaan mise filimkii inuu isku dubiridan yahay injineeradii, dhaaragtaradii, kuwii khaameynayey, laydadkii, bila wax walba waa la keena ma garatay? Bisha insha Allah 1da bisha imika buu bilaabmayaa ma garatay? Halqadaa u horeeyaana ilaa 10ka bisha idin soo gaadhayaan. Marka soo duceey oo soo tufa, soo tufa. Karaamada waa haysaan, karaamada hala gabanine. Barnaamijkana laygta dabada u qabta oo iga siraada ma garateen? Barnaamijkeena toddobaadlaha waa iskaga sii sugaynaa inaynu isweynaan diidayaa ma garatay? Anoo meeshii ka abdheeda inay filimkuna soo galaan doonaya oo in ooda kaga qaadno hadda ma garateen? Saa aan idiin sheegay waa biyo kama dhibcaan nin odayaa idin yidhi. Barnaamijkeena toddobaadlaha waxaan ka bilaabaynaa.
Muskaasi baa kugu yimid khatawaariyow.
Hadda dagaalku intaa uu ka dilaacay marka aniga intuu haddaan manaaga walaalkooda ahay marka.
Deema shukaasi kadib waa ogtahay inaa xiriir in adeerta.
Inantu markay kuleedahay ima shukaansan kartid waa markay ugu dhowdahay. Hayaay, sheekada iga qora. Waa markay ima shukaansan kartid dhoola caddaynaysa maaragtay Ismail hadday raaciso markay kuleedahay laakiin waa nama shukaansan kartid naga taday caytamayso. Haye haye ku dheh, orod orod, cafis iyo masaamax ku dheh, u tuf qofkaa kale u tuf. Laakiin hadday dhoola caddayn raacinayso aniga ma shukaansan kartid waa marka ay ku doonayso. Wiilow ha iska cararin, ha iska cararin, geesinimadu hee waad usii yar taagnaada. Haye.
Baa kugu yimid shukaasi ma kugu imaan.
Manaagii nin baan adeernimada marka.
Ayna adeertimo waan weys.
Naagada waa
Fil hidiya waxaa ku daawan jiray xikmad ahayd libaaxu cawska ma cunayo wuu dhimanayaa mooyaane. Manaag baa inaad artiriba buuqa halkaa iskaga soo xidhay waa qori cas baata hadalka uu yaqaanaa kar. Haye haye ku soco.
Masu bareernaa mise waa kala tagnaa?
Waa kala tegayna anigu ninkayga waa inaa bisla waaye.
Aniga kuu sheegaa anigu naag weligay walaal lama noqon.
Allalala qori cas birtaada xalka cunin halkaa iskaga mid baanu kana weligay iyo allahay ma kuwa ila dhashay ya saaxiib waa ka yeelay laakiin ma jirto walaaltinimo wax la dhahanayo. Walaal ma maxay dee walaal maanaa odhan bukarayo markaasaa mistake laga dhigaya walaal ka dhigtaanu aniga midalaa way daamartaayo ya ina fataa bal wad wad yaa fata.
Daawan halkaa maanta kuusoo kor waxaa tiri salaan anugu inaa ku shukaansado kuguma imaan.
Amarow xaasil ninkaasi lix difaac iyo buufaan buu ku ciyaaray wuu diiday ii buu yidhi niyow libaaxuu dhimanaya mooya caws ma cunayo ee soo wada baxa halkan.
Wakaasa.
Laandheer.
Cara diidade.
Muxuu yidhi horta waxaa bal iga soo gaabiya halka xaba iga sii qabax caraan diida dee buuqa lasii raacay iga daran. Gabadh intaasay jirtaa ha iska cararin qurcow ina ordaaye inan baa ku odhanaysa aniga ismailka eego intaasaa samayn karay. Body language waxa la idhaha la akhriyaa la jira hadalka mar kelmad caya ayaa mar ammaan noqota. Waxaa kala barta meeqaan idin baraya ma garatay? Ismail hadday raaciso ama dhoola cadayn ilkaheeda 32ka ilig toddoba ka mid a haddii aad aragto way ku rabtaa gabadhu.
Ruuxaan meeqaani dhakhtar waa dhaafa dhakhtarka body language. Haye, inay qabax ka hayso maarata meesha haystii baa yimi. Haddaba kii dambaabi jiray meydkan ayaa yimi. Haye.
Yo, weli nin runta loo sheegay, laakiin xaggan gebi xaggan gebiga haya ayaa u egtay ilaa haddana qodob.
Nin runta loo sheegay laakiin xaggan gebi xaggan gebida haya ayaad u eg tahay buuri. Xaggee runta loogu sheegay? Qabax baa la kala qabsaday be ku soco.
Waxaan xeerinayaa dhaqanka soo jireenka ahaa Soomaali, seedinimo, inadarnimada halkaa iska dhig. Aniga halkaa iga dhig. Haddii gabadh iyo adigii aniga la dhaha dad ilmadeerana wada dhashay, dad meel ku kala tegay manin, laakiin weli qodobka seedinimadaan xeerinaya. Yacquubo, gurigan ama soo gal ama ha lagugu soo galo.
Abtow, joog, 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 joog. Qodobteeda tinimada xeerinaya iyo gurigan soo gala ama ha lagugu soo galo waxaa ka bax ma soconayaan. Kadallo maahmaah baa jirta, xigmad weyn oo dumarka oo maahmaahyaa dumarka haddii lagu weydiiyo aada sheegayso. Kadaloob dumar oo nin ragi kaaga dambeeyey kii hore maaha. Hadda ma garatay? Waata halkaa fadhida, taraawiixda ku jirta, may ka hadasho adiga adigu xiiqsane halkaasaad koob afagaadhaa ku cabileedo mise odhan war waxaan ku sheegaa annagu kaanu jecellay waa kaa ina beehaasaanu jecellay ayay odhan lay. Waxaa waxba kama jiraan. Ninkani durjuba uu dhagax dhigta, laakiin seeskii mau bilaabin. Hadduu laba cisho teleefon ka maqnaado, o wuxuu kala kacayaan. Haye.
Seedigay baa tahay. Waddayna ka ahayn Soomaalidu waxay tidhahdaa ku mahmaadaa, dadkuna hadalka isku gartaan, dunyaduna urta.
Allame dadkuna waxaa horta waa mahmaha saxa, laakiin tanaa kasii dee iyo xasana mitan waa daciif. Ta xasanka noqonaysaa waxay noqonaysaa tan in kadaloob dumar oo nin ragi kaaga dambeeyey kii hore maaha. Haye.
Salaamullahi calaykum.
Intaa marka ku dhaafno, bal Daaci Bilan baynu gelanaa. Daaci Bilan waa lasoo weeraray. Khudbad bay ka jeedisay meel fagaaraasay sheegayso, iyadoo codkeeda ka sheegayso. Khudbaddii rag badan oo hablaha walaalkooda iyo maxay tahay dumar fara badan oo faqiirka aad cagta ugu hayay ama wax badan kusoo tuma jiray, ilaa awoogood iyo ayidood ay kusoo tuma jireen oo dhalaalsan, way ka xanaaqeen. Bal Daaci Bilan maanta waa maalintii loo helin lahaa. Daaci Bilan, Daaci Bilan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inantiini, waa Bilan Maxamed. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. War sheekaan maandhow tolo ka sheekeeyo ahayd dee ilan anigu beenba layguma yaqaanee.
Xaggee beenta ka taqaana? Laa ilaaha ila Allah. Miskiinada waryaha qofka anigu indhihiisaasaan ka gartaa. Saa marka lagu qabto saa kubraa ya ama TV aan ka daawada meel kale, saa markaan usuro labada indhood, qofkaasi inuu maakhir yahay, inuu beenaale yahay, inuu dadka wax istaamariyey, inuu tuug yahay, inuu qof caadiyey, inuu boolis halkaasaan ka soo saaray. Body language waa aqriya anu. Inantan waxay tiri anu beenta ma aqaan bay tiri. Qof beenta yaqaana ma kugu odhanaya beenta ma aqaan? Adaa ku dhiibay. Qof beenta yaqaano is og ile naftiisa qof waliba ogiyey, ma ku odhanaya beenta ma yaqaan? Ma aqaan anu beenta ma taqaan gabadhan. Haye.
Sheeke maandhow tolo ka sheekeeyo ahayd meesha Soomaali degto meel kamid a ayaa seminaarna loogu qabtay. Seminaarka dumarku ku saabsanaa. Okay, dumarkiiyo ragga Soomaalida waa sida, ragga Soomaalida waa sida. Arrinkii aan kasoo hadlay.
Shaqadaadii un dee, shaqadaadii un ayay ku saabsanaa miya? Ragga ee Soomaalida faqiirnimaha lagu guursaday iyo adigii daacimuna dee shaqadiinii uu ku saabsanaa, soo maha? Maxaad ka tiri markaa?
Ee lay aan nidhi sidaa saasaa nalagu wuri ayaaba aniga lay haystaaba, lay dilayaaba, lagu waa lagu jujuubaya, sidan baa lagu sameeya.
Car car, hooyadiin baa nin dhashay. Ilaahay dilmo Bilan Axmed iska daa dilmayada meel dhig. Bal xagtin, bal aanu alif ku aragno wejigeeda. Alif haddaan lagu rogman oo aan lagu kala guurin, qabiil laysu laayo dhowr boqol ku dhintay waa aragteen. Haddaan 5300 naga dhib iyo 72 waxba hay weydiinina baa kun. Bal inantaa xagtin adigu miyaa weliga qori qaata? Miyaa baastooldi ku aragteen? Micir anoo laalaasanaya miyaa saa i eegteen? Budh miyaa igu tuhmisaan? Maalinta aan alif ku arko Bilan, war heedhe, anigu waxaan ka xiqsanay marka nimankii loo doodayeyba, ilaahayna waxbaa na siiyey. Nimankii loo doodayeyba waa reef ku guran. Waa inanta ilaashada. Haye, ku soco, ku soco. Waa xanaaqeen, cidlaan ka xanaaqeen. Labadaa qanjood baa say xoorinaya haddaan xanaaqo. Fash fash fash. Haye.
Ani ma boqdo wallay ka tiyo bile.
Good.
Waana dhimanaya, anaaba og. Ilaahay baa igu waa dhimanaysaa gooray noqotaba. Bilani nafta waa lagaa siibaya. Alle.
Ya ha di kitaabkay ku qoranta.
Ilaahay baa sheegay in la dhimanayo. Qof nin Carab ahoo qolada sagaalka geesinimada la siiyey baa beri wax ku maamaha: "Anigu og inaan dhimanayo, sababaan geerida uga baqdaa ma jirto." Armusi geesi dacaarkaage dhan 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 dhan. Haye haye, ku soco.
Subxaana watacaala qof ka baqaana ama qof tala saartana cid kale uma baahna. Naagaha taleefanada dibadda joogay soo wacay iyo kuwa dalka joogay soo wacaya, magaalada magaceeda ma sheegin.
Waxay ku tiri qof Ilaahay tala saartaa. Horta dumarka inoo dameeyana, qof Ilaahay tala saartaa, kelmadaasaan doonaya inaan micno ka dhex sameeyo. Qof Ilaahay tala saartaa ma khasaaro. Haddaad imika salaada casar ka soo baxday oo makribna hadhow ku sugayo, weyse qabto, shaydaanku xitaa inaad dhibato kaa yeeli maayo, wuu ku badbaadinaya. Gaari hadduu ku jirayo aa ka leexu ku odhanaya gaadhiga niyo. Waayo, shaydaanka shaqada loo diray ba waxa weeye adoo khasaaro ku sugan in lagu qabto. Walaa anuminatika, walaa waxaan ay sheegayaan ciidamada dadka qarsoon, intaad weyse qabto wuu ku ilaalinaya, because shaydaanku kula socda ee lagu soo raaciyey maalintii magarasa lagu soo raaciyay, aad malaa'igtu garbahaaga soo fushay. Shaydaanka weynaa ka yeeli maayo ninkii khaatimada ku dhinta. Suu ugu dhintay buu ku odhanaya: "Maxaan ku dirna?" Intaad ku sugan tahay masjid, eed Qur-aan akhriyayso, ee waalidkaa u samafalayso, ee wax fiican hayso, shaydaan iyo yuhuud iyo nasaare hadday isu wada tagaan iyo muslimba, qof waliba ma doonaya dhibato. Laakiin markaad khasaaro ku sugan tahay, sixirka xitaa lagu sixraya iska daa, sixirka laysu dhigay iyo ka barkimooyinka waxa laysu geliyo, war eeg muul kugu dilaya. Qofka sixirka yaqaan inuu saa ku eeg ku dilaya, nafta kaa dhamaynaya. Waxba fahanteen imika? Amaro xaasil, diintu waa nasteexo. Haye, ku soco, intaa waa dhex raacsanayay.
Kada ku darso magaalada magaceeda haddaa sheegay, dowladnimadeeda caayaysaa, dadka ku nool bay iscaayayaan, hay-adda magaceeda ma sheegin.
Waa Sheegi.
Midda kale waxaa igaga daran
Ixtiraamka iyo sharafta Ilahay baa ku dhashay. Hay'addii may sheegin oo magaaladii may sheegin oo ninta soco.
Ragga madaxda ee lasoo adeegsanayo, bal Ilaahba idinku dhaariyo, eega bal ragga lasoo adeegsanayo.
Ah, kuwaasi weligiin dadkiina faqiiriinta, kuwaas faarta weligood ku hayay. Dadka waxaysta maarta faarta weyd ku hayay. Dad madaxaa soo garaacaya ka dhac arrintaa. Faqiiriintu ha maratay ya war ma Ilahay buu uga soo waxyo? War siduu Ilahay isaga wax u siiyey inuu isna wax u heli kara maan ogeyn faqiir? War inay labaduba Ilahay leeyihiin maan ogeyn? War Ilaahay samaanu ka cabsanay? Sababta ciblada soo garaacaya leeyahay faqiiriintu ha marato, halkoodii hore ha ku jiraan, yay guursan. War miyaydaan ogeyn bahashan hamada ragga Ilaahay siiyey inay madaxa gaadho dadka oo idea shaksi oo la yidhaaho oo uu qofku booriyo, wuxuu doona iskaga dhurbaya? Taa waa siraada. Taa kale madaxaan dhulka u geliyey qofku uu dawaqaya, miyaydaan ogeyn haddii uu qofku guursan waayo rag badani inay guur la-aan Soomaali ay u waasheen oo booriyeen? War miyaydaan ogeyn? War ha nagu ciyaarno, war dadka faqiirintaa ku ciyaarno. War waan buuqa waan raacin karnaa, faqiirinta aakhiraan ugu diri karnaa, laakiin anagu waxaan ku diidayna Ilahay baan ka cabsanana. Bilana Ilahay bay ka cabsanaysaa. Raac bilanay sida.
Ama madax ahow ama mij ahow, anugu walla ka tahay waxaa kuu turayaa ma jirto. Labada nin ay soo qaraacay ee dowladda ku jira magaalada, maxaa magaalada doontaa jooga. Aniga maalintaa ku xigta iisoo hajabtaa. Labada magac waa soo sheegay, magaalada waa soo sheegay, hay-adda waa soo sheegay, naagaha waa soo sheegay. Taleefon dambe oo aan leeyahay haddaad Bilan Maxamed mar dambe soo qaraacdaan, wallahi wax walba halkaas kasoo cadeyn. Ma waxaa laygu haystaa hadda waxaan idhi hay-ad baa sidaa haysata, hay-adda magaceedi ma sheegin, magaalada magaceedi ma sheegin. Qofku show hadduu aamuso balaayadu waa dadoonataa.
Ha bilanay, haddaad si tiraaho saas lagu soo raadsanaya afagaadhay dadku ku malanaya shamaam iyo caanimuus bay ku qaadanayaan. Buuq siraado haddaad in yaroo xadgudub aragto, waa iskaga beedhaay. Buuq siraado maxay weydiinaysaan? Buxaraan dii qalaabsanaysaaba ha baqan ma garata. Anigu waxaa lay dadka faqiirintaa dhegtaa idin dhacsan sida 40 kuuriye iyo weerinayseen iyo noloshii iyo waxay sukiin gaari laha. Comitiga ku taageera, buuqa ku taageera, cidda aragtaan inay afkeeda soo mariso ay sheegtay ugu daata guryahooda. Ambiti ciidamada diblomaasiga iyo kuwa biitida ku wareega farsaa ugu taxriga iska dhiga, soo qabta hidh iyo feerjilib ilaa saldhig ma lihidin waan ogey saa ugu wadaan aakhira ugu dira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.